Dee Puntland baa horta, Puntland baa dabada idinka wada idinkana oo idin waalaysa, laakiin Puntland ka baydho oo eeg horta nimanka kaa hartiya ee siyaasiyiinta ee adduunka waalaya idin waalaya. Midda kale, idinku Khaatume haddaad tihiin ladnaanta maa la fadhidaan iyo guusha iyo ila guushiibaa hesheene maad joogtaan?
Cergaaba yaalla dee, Cergaaba yaalla.
Gaba magaalo Isaaq weeyaan, iska daayo.
Ma waxaasaa lagugu sheekeeyey?
Isxaaq waa ku dhashay.
War anuu inaan Burco leeyahay xataa ma ogtahay? Anu aduu Cergaabaad ka hadlaysaa, libaax.
Tahay Burco waa laydinka riixo, waa ka tagteen ileene.
Eeg, waa eeg, soo iima ogid inaan leeyahay waxaa ka baxo aan ka tagay haddaan doonay, adu ma ii og?
Ceelka reer Faarax miyaa taqaan adigu iyo wadaamagu ku yaal?
Horta libaaxa, ma ii ogtahay ilaa lagiga gaatama ilaa Burco inaan anugu Dhulbahanta leeyahay? Ma ogtahay mise ma ogid?
De malihid imika, eeg, malihid, dadku way isleeyihiin.
May.
Ee mar baa jirta Lubaanta guban degi jiray.
Maya, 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 hay odhan. Su-aal baan ku weydiiyey anugu inaan dhulkaa leeyahay soo iima ogidan anigu hadda ka hor lahaa?
May, waad soo degtay. Ee qofku markuu soo dega dee Cilmiyow, eeg Cilmiyow, Laascaanood waxaa laga yaabaa inaad imika wixii ma jiraan markaynu geediga ahayna xoola dhaqatada ahayn aadade.
Inaad su-aal baan ku weydiiyey. Isaaqu horta mid baa kuu sheegay, libaaxu.
War kaalay dee, anagu canjiid kaalay aniga wuxuu ku dhashay Canjiid saata.
Kelmaday eedaa ma taqaana. Kelmad haa, eeg, kelmaday eedaan Isaaq ma taqaana.
Horta canjiid ma taqaanaa? Horta canjiid ma taqaana?
Hal su'aal baan war waan garanaya. Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa, suuqa kaga baxayaa. Kelmadda Habar Jecle iyo Habar Yoonistu eedaan waxa weeye Dhulbahanta dhul baan inaga haynaa, dhulkaad naga haysaan badde maanta usoo soconnaa inaa runtaa waca inaan kuu sheegnay, libaax.
Wax allaala waxaanu idinka haynaa ma jirto. Annagu dhul aanu idinka qabsanay ma jirto. Dhulku waa dadku way isriixayay, dhulka waynu wada degi jiray. Dabeedna dadku xoola dhaqatay ahaayeen, ninba meel buu soo degay, waynu wada guuraynay, sidii baynu hawdna ku gallay ilaa iyo Marqaan, xaggaana ilaa Laascaanood aa ku gasheen, ilaa dadkuna waxay ka yimaadeen dee waqooyi. Markaa geedi baynu iska hayno, marba meel baa la degi jiro, dadka way wada socdeen. Hadeeg way wada socdeen. Iminka dad baa jira Australia la geeyadoo dabeedna reemihii noqday oo wadamo daawateen meesha geela la degadoo dabeedna baash duush maskiito laasatay. Waxa weeyaan oo degaa dadku marka la reer guuraa bay ahayd. Reer guuraagii wuu filqay, dowlad baynu dabeedna helnay, dadkii dib buu u degay, waa la isdhex galay.
Eagle moodka. Eagle Moodka, libaaxow, gabadhaasaan siinaynaa.
Dowladdaa burburtay. Socda.
Niiniyay, soo dhow. Gabadha siyaasiyadda baan siinaynaa. Soo dhowow Niiniyay. Warku waa ku dhaafay baan filayaa warku uu dee tiro badan yahay.
War waan kula joogo. Ciwaankii kale aan kaa dhagaysanayay, ciwaan yaro cantayna leeyahay, markaas aan kaa dhagaysanayay, waan kula socday ilaa markii UK lagu socday, ilaa UK markii lagu socday waan joogay.
Haa, Mid qalbadu jabanta halkan soo qabsaday waay.
Haa, kaama maqnayn.
Horta inaad bal soo dhowow. Haa, soo dhowow. Odaygii Ciro ee halkaa joogay waxaan ka warhayaa, libaax waa tegaya, waxaan ka warhayaa ninkii waxaa la yidhi gurigiisii dad baa dhex hurda oo halkaas ma garanaysa uu ku cararay. Mansuur buu tegey. Arrimaha Ceergaaban kole waa ka hadalnay. Bal soo dhowow inaad bal waxaad warhaysa.
Haye. Siciido, waxaan kuu aan kaa dhexgeli, Cabdirashiid, oo aan kaa dhexgeli horta hadalkaaga inaan ku noqon shaydaan ku noqon. Qof kasta oo kuu soo galo Ciro reerkiisa la socda waxaad weydiisaa xalayna waa kuusii sheegay wiilkii Siciid markuu kula doodayaan arkayay uu markaasi hadlayay. Marka waxaad weydiisaa, waxaad tidhaahdeen madaxtooyada ma tegayo oo uu u shaqo tegaya qudhaati, muxuu kooga soo guuray daantiisii iyo daantii reerkii yidhi annaka saarnay meesha yidhi, muxuu kooga soo guuray daantii loogala ordayay uu u tago isugu dhiibay? Su-aashaas cid kasta weydii, cid kastana hordhig.
Maya, inta caafimaadka qabtay inta inoo jawaabte ile kuwa waxaa jira aan miir qabo wax la weydiin karo, siyaasadda wax laga wareysan karo, kuwana waa kuwa aan miir qabin oo waalan oo
Ma iska weydii bal inay wax ka soo baxaan baa laga yaabaa markaas wuxuu aad ka faa'iiday.
Waynu iska weydiin doonaa, dhib male, way soo qabsan doonaa, anaa weydiinayne.
Xogtana ururi.
Bal adigu ku soco. Markaa waxa weeye ninkii waxaynu ka warhaynaa madaxtooye cusub xitaa shirki.
Waar horta waxaan ku soconayaa Labadaa nin xiirxiiran baa ku soconaya.
Ku soco, ku soco.
Horta meeshuu joogay meeshay ma garanayo. Usha cirka loo tuura fiideo baan arkay, usha cirka loo tuura dhulkuma dhacay, nin bay ku dhacaysay. Dumarkiina bannaankay joogaan, dumarkii oo dhanna way sugayaan. Kowdhe, markaas reerka maxaa wada xiirxiiray?
Waa su'aal, waa su'aal loo baahan yahay.
Haa, markaas siyaasiyiintoo dhan maxaa wada muudmuudsaday? Waa su-aal meesha taalla.
Way.
Odaygaasi waxaan ahay suldaan baa dhahay yidhina de walaal de maxay deen hoteelkaasi Hargeysa Kilaab waxa ka dhow tan xataa talo kugu tilmaamay meeshuu ku yaal, inuu yahay laba dabaq yahay, guryo badan baa ku yaala, Birjeex agtiisa ku yaala. Birjeex waa maxay deen wuxuu ku yaalaa, allaahuma salli calaa Maxamed. Biibsigu agtiisa ku yaala, afka biibsiga laga galay inuu ku yaalaan malaynayaa. Markaas reer baan ku ogaada markaas horta dee dhinac u badanaya, arabku u badanaya, hoteelku u badanaya kolley dhinacaas. Okay.
Arab baaba difaacayo ninku. Waa ajnabi laakiin Ha, way.
Mayad waa kuu soo wadaa, dhegeysada. Xaafadda Birjeex arab baa leh moogta. Markaasi su-aasha meesha taala bambo, horta bahasha siyaasadda haddaad garanayn layskama hadlay moogta. Muuse wuu u fikiray, wuu u qaylay.
Aad weyn. Qarxaas wuu ku qarxayaa dhaya.
Balse horta yidhaahdee bahasha xalayna waa dhex gashay. Muuse wuu u qaylay, waxa weeyaan ay dhalay Muuse wax kale ku tilmaamo ma garan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Araba wax mana gacanta ku hayn buu ku yidhi, yaa buu foosto ku riixay, yaa daaha dabadiisana uu ka maamulaya isagu, taana iga qor.
Waa khasab.
Markaasi arab xaafadiisu ku yaala, odaygan Siciidna waa ka yidhi horta waxaan garan waaye, horta su-aalkanna waan raba inay ga baxsan, waxaan garan waaye suldaankii xaggaa kale ka shishaysa joogay yaa gala dagaalka wuxuu taagay wadan dad dhan iyo dhul dhan inuu xoraystuu rabaa, isaguna wuxuu kusoo meereysanayaa meel yaroo caanteyno oo laba qol ka dhisan yuu ku meereysanayaa. Yaa markaas si iskugu dhici kartaa markaa bas barbar dhig labadaa laftigooga habeen dambe inaad soo agdhigto oo aad tirahdid maxay ku kala duwan yihiin. Su-aalahaas dadka inaad weydiisid weeyaan. Mid wuxuu rabaa dhul dhan inuu xoreeyo, midna wuxuu rabaa hotel inuu xoreysto.
Hor jeclaa noocaasa ilaa dee ismaba agdhigi, laba nin oo lays agdhigi karo ma ahee.
Maya dee su-aasha meesha taalla waxa la iigu yidhi markaan bahashi soo maxaydeen soo rogrogo soo dhegdhegaysta meelaha soo dhegaysta, Ceerigaabo ku dhashayba odaygu, magaaladiisibaba laisku haysto gorgortan ku jirtaba uu ku dhashay. Markaas hotel suuq ugu meeraystaa. Markaa ma isweydiin dadka uu wax u yahay. Hadda waa meeshuu ku dhashay, cunturtiisii taallay meeshii kale maxay ideen hor fadhiyey kama hadlayo dagaalka, kama hadlayo, wuxuu taagan yahay hoteelkaasi oo walaa hoteelkaasi cira kuuma soo waday niman arab la yidhahdo waan qabsanayaa buu yidhi. Horta nimanka arab la yidhaahdo xaafadiisii ku yaalay habar jecesay maxay suldaanku suu kugu tegi reerayna afka la gala suldaanku suu kugu tegi.
Odaygan xiiranse ma siin karaa Ciro la yidhaahdo?
May Wuu siin karaa, meel buu siin karaa uu dadku fahmayn buu siin karaa.
Ma siin karo.
Anaa kuu sheegaa meeshaas anaa iminka u tilmaamaa airportka inuu siiyaa la qaatay markaa u dhow hoteelkaas intuu arab kugu ya airportka intuu arab kugu tagayo, wallahida intuu hoteelkaasi arab kugu tagayo oo wax mana gacantaba ku hayn, bahashii Somaliland la odhanayay wax mana gacanta ku hayn oo lagu yiri hoteelkaasi haddeedu farta loogu fiiqay weli caado ya fartaa loogu fiiqay ma ogtahay ya markaasi airportka isagoo dhiibaa Ya.
Way soo hadleen maanta. Way soo hadleen wallahi.
Markaas Facebook waan isugu jirnaa ninkaasi. Markaas su-aasha meesha taalla, airportka isagoo u dhiiba ayaa loo qaatay, may fahantay? Markaasi Faysal Cali Waraabena maxaa laga dhaadhicinayay?
Odayga xil baan ku siinaynaa bay dheheen. Horta ninkii xafladiisii 3 Beri.
Xil waa loo dhiibay. Xil looma dhiibay, waxaan malay waxa lagu daraya guurtida lagu daraya, taasi waa biyo kama
Meelahaasay geynayaan koley, laakiinse meeshan dowladdan Garxajisa ay samaysanayaan dee reerkii oo dhan waxa lagu leeyahay kuwa duurka ka yimid albaabka hor seexda. Odayga muxuu soo cararay?
Walad waxaan Cabdirashiid waatan kuu sheegay jabantii TikTokta jooga dumarkii maxay TikTokta ku qayilaya maxay yidhaheen xil rababe.
Oo meeshan u joogo. Ah, way waalatay meesha, way dawaqtay, way dawaqtay. Muuse nin adag buu ahaa, waxa ma aqoon.
Su-aasha meesha Ha, su-aasha meesha taalla yuu wax gaadhsiinayaa? Rag baa imika Facebook soo fadhiisto yiri wasiirkaasu ii magacaabay uu ku riyoonay britona haddii loo dhiibi waayo ninkaas muxuu samaynaa? Maqarxaa muxuu samaynaa? Dadka muxuu loo fadhiisanaa? Mikrofoonku soo qabsanaa? Muxuu odhanaa markaa?
Ha, aad u weyn. Dadkoo dhan baa isweydiinaya.
Ya. Su-aasha meesha taala, nimanka reer galbeedka la odhanayay.
Xitaa kaaga darantay xafladii loo qaban lahaa madax iyo dowladihii iyo kuwii dariska ayay kama soo qaybgelayaan.
Maxaa dhacay?
Ina riyaalo
Dhacay?
Ina riyaalo Weyn iyo waxaas inuu magaranaysa kasoo qayb galinayaan u malayn maayo. Sababta ah
Ceel Afweyn maxaa yaalay?
Odayaashii kula jiray Habar Jeclada iyo waxaas.
War waxaas waa iska maxaydeen, waa qalqalinka xaqaljaadka la siinaya. Marka su-aasha meesha taala, reerkan maxaydeen, reer galbeedka, reer xilka ka degay, su-aasha meesha taala, iyakaa wax ku darayay, kana isaga wax laga rabaa.
Ha, wallaahi billah, nimankaas dhaqaale haysteen.
Markaas islaamka habeen kasta markan kaaga cadhoon jirtay.
Nimankaas waa boqortooyo. Laandheerayaal bay ahaayeen. Anigu waan wataa Habar Awal, waa wataa laandheerayaasha Isaaqay ahaayeen, wayna joogaan.
Maya, su-aasha meesha taala, dumarkii jooga maxay lacagta lagu soo ururinayo dhan.
Dadkaa jacbaa meesha yimi uskaga oo la fahmi karo, dadaan la fahmi karo uskagaa meesha yimi. Waynu aragnaa, ilmaadeerayaalow, bal taariikhda iga qora. Bal waxaynu arkaynaa faankan iyo waxaan ay nimankan 32da sane la taagan yihiin oo leeyihiin odaygu waa diblomaasi. Bal waxaan arkaynaa meeshu inay dawaqdo iyo in kale.
Maya.
Laba habeen joogo.
Diblomaasinimadii kumaba diidaniba horta, kumaba diidaniba. Adiga Cabdirashiid, haddaad waashmaan ka ahaan jirta, maxaa safaarad diblomaasi baad noqonaysaa? Inama yar TikTok soo galo yidhahdo diblomaasi baan, safaarad baan ka shaqayn jirnay, maad arag. Su-aasha meesha taal een kaa rabaa waxa weeyaan, ninkan hadduu diblomaasi yahay, yo yuu la hadlayaa? Kuyuuba baa lagu jiraaye, ilaa TikTok tuu kuyuu kugu jirto, anaa ku saaran lagu soo ururin jira, ma garanaysaa?
Waxaas inay yidhahdaan xil ha noo magacaabo.
TikTok maxay yidhaheen, wadaarsi maxay yidhaheen, dumar badan oo la furtaa jirtay, moogtaa? Dumarkii laftooda lacag waxay rabaan, isha lacagtoodii way rabaan, see kaa noqotay?
Oo furaana xil ha u magacaabo.
Maya, fareen horta fareen kaas wuxuu rabaa, wuuba rabaa in xil loo magacaabe, ama lacag buu rabaaye, mag buu rabaaye. Haye, markaana
Meesha waynu arkaynaa horta inay dabaqdaan anigu aaminsanahay, waayo ninkan waa nin jilicsan.
Su-aasha meesha taal Ceerigaabaan leenahay.
Ninkan way wereey way.
Cabdirashiid.
Ceerigaabo ma leheen.
Ceerigaabo yaa nabad horta? Su-aasha dadka aad weydiisaa waxa wey, Ceerigaabo yaa nabadda tuugaya horta?
Iyaga no maba rabno.
Hay, su-aasha weydii ninku bartanaad ka hadlaysid, Ceerigaabo yaa maxay nabadda tuugaya horta? Yaa nabadda tuugaysa?
Maxaanu goormaan weydiinaa inaad haddaan u tagno xitaa qolalkooda, haddaa ugu tagtid waxaasay isugu sheekaynayaan. Anigu waaba la dhegaystaayo, waan qabtaayo, waan u yeedhaayo.
Ani madax xanuun baan ka qaaday, ii nacamlee baa lagu taagay. Anigu siyaa kugu nacamlayn kara qof bilaadan aan ahay?
Maba anigu maba de haddaan xitaa tagin ma ogolaa. Waxay rabaan annaga meesha joogno waa lagu hayaayo, albaabaday joogaano, ma bixi karaano, waxay kule guryahay ku jiraano, waxaas bay akhriyaan.
Dariiq noo fur bay yidhaahdeenoo.
Haddaad Waxaasay akhriyaan. Hadda runtan haddaad u sheegtid maba ogola, ma ku dhegaysanayaan. Waxay rabaan beentan ay shubayaan.
Su-aasha meesha su-aasha meesha taalo Mid baan kuu hayaa kale. Adigu horta xog ururin, haddaad meel soo furato, xog ururin inaad samaysatid weeyaan. Wiilasha TikTokta ka qayli jiray maad garanaysaa? Xubad afka sii dan jiray, dumarkii TikTokta qayli jiray.
Ha ha.
Way aamuseen, way degeen markii xilka loo dhiibay.
Ma arag waayahan.
Ha, waxa lagu yahay xaalina baa lagu yidhi, ilaa markay meega qaataan dumarba maxay deenay ii sheeg, anigoo kalaa wax u tuurtuuri jiray, dumar kalaa wax u tuurtuuri, dhiigu kacayay. Okay, markay aamusaan ee libaaxi waayaan, maxay samaynayaan markaas? Iminka waxa la aamusa baa la yidhi, xilka aan la wareegno. Haddii wax la siin waayo, kuwaas kuma soo kacayaan beritoole. Ila lib waxa lagu yidhi aamusa, ilayna raggaad la kaftami jirteen ka joojiya baa la yidhi.
Nimankan, war nimankan waa la biyogelinayaa Nimankan hawlo badan baa socda.
Ya. May, kuwa TikTokta fadhiisanayay ee libaaxyada iyo islaamaha ka furan jiray ee maxay ideen taataaban jiray, ee kuwii laftigu cid kaleba inta la gaarinba, cid kale inta la gaarinba, kuwa wasiira doonanaya, kuwaasi iska dhaafba, kuwii TikTokta joogay yaa qaqabanaya? Ila Britain waxay doonayaan hadday waayaan oy dowladdu maxay ideen wax odhanaya imika wax iska dhaadhiciyeen, mataqaana dadkii maxay ideen dowladda hore maxay ideen kuga hadli jiray, maxay ideen la hadli jiray, lacag baa la siin jiray. War dadka qadiyad baa waday, annaga maxay ideen qadiyad baana waday. Cid wax siisaa ma jirto. Waxa ku qufulan dadkii meesha ka hadli jiray oo dhan lacag baa la siin jiray. Cidna lacag lama siin jirin, qof kasta qadiyad baa waday oo soomaalinimadooda aaminsanaayeen. Ininkuna waxaad tidhahdeen maxay waxaan walaalnahay, maxay ideen nimanka Harti baan walaalnahay oo dhiigga la kala baxnaa ya.
Muwaadiniin bay noqdeen
iyo kala soo fadhiistay.
Muwaadiniin bay hadda noqdeen nimankii bay leeyihiin. Waa yaabaa. War waa sheeko dheer niiniyey howlahaasna kule waynu falanqeynaynaa.
War khayr baan kuu rajaynayaa. Maxay
Arde saasaan isku ognahay.
Ha hurda.
Xogta waa ururinaya howlaha.
Inagu waxaan rabaa, waxaynu rabnaa inaynu markhaati ka noqono halkan, aynu bal arki doonaa, waynu siyaasadooda waynu eegaynaa. 3 beri baa noo hadhay bay leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa bal 3 beri kabacdi waxa ay macneeyeen nimankaas. Waxay leeyihiin
May 3 bilood wuu iska hadlaya. Anigu 6 bilood baanu qabanay. Muuse waa reer galbeed
Anagu wax yarba haa, 6 bilood baan anagu u qabanay.
Maya.
Waanu eegaynaa iyagu 3 beri bay sheegayaan.
Muuse anigu 6 bilood baan qabtay ba aniga maalintii Muuse waa reer galbeed, wuxuu 3 bilood sugay sidii reer magaalo isagoo qoslay buu ogtahay. 6dii bilood uu kasoo dhaweeyey isagu.
Ha, aad anigu lix baanu siinayba.
Ha, inaku lix baanu siinay bas. Su-aasha meesha taal, isagu 3 bilood buu yidhi ee waanu sugaynaa. Odagayna shaariis waa loogala baxaan ka baqanaya. Dumarkii lacagta usoo ururinay qurbaha joogaan way sugayaan. Inamada yaraa TikTokta jooga waxay odhanayaan Muuse maxay yidhaheen, Muuse lacag buu bixin jiray, xukuumadda hore lacag bay bixin jirtay, lacagtaana la siiyo, malaayiinhaana la siiyo oo lagu soo shubo.
Waa khasab.
Haddii la waayana waxaan odhanaa waan yaanay mana maqlaysiin anakii waa anakii markaasi kastaa hadlan waad garanaysaa hooyadii baanay moogta ya. Suldaankana wala waxa airportka ku dhow. Horta waxaan ku hayaa kala mid kale ku hayaa airportka wax la furaya, Kalabaydh baa la furayaa. Taasi waa taa. Weli calsiyo reer magaalimaa loo furaya. Waxa la odhanaya airportka Boorama waan furayna, ka Kalabaydhna waan furayna. Markaas ka Boorama waa taarik, waxa weeyaan taasi habeen dambe inaan kaaga sheekeeyo mise intaad soo qat. Waxa weeyaan waa banjarin weeyaan taasi, may fahantay? Airportka Kalabaydh Ha, airportka Kalabaydh baa la rabaa.
Waa sheeko kale ha.
Airportka Kalabaydh ee qofka nuur geli soo qabata Cabdikariim. Airportka Kalabaydh marka la furo, cashuurta toos waxay kusoo waxay noqonaysaa Kalabaydh ilaa Etoobiya, Kalabaydh ilaa Muqdisho, Kalabaydh. Haye, yaa banjaraya markaa? Albaabka yaa lasugu dhufanaya marka? Airportkaanu leenahay kuma dhamaan way dadka iyaga dadka qof waxa nin baa layidhi waa guriga guriga guri. Markaas wuu wada xasuusiyey, markaas iyakaas xasuusiyey airportkaanu leenahay waaga odhan jiray maogtahay. Markaas iminka hadduu cidib duulaysa reer galbeed.
Kii Berberaa la furayaa niyo, habrawal kii Berberay furanaysaa niyo.
Maya, taasi bardiyaar buu iska haba ee Kalabaydh baa la rabaa. Kalabaydh baa muhiimadu tahay. Aniga qor kamid ah 3 bilood nin baa la siiyey, kontaatigi la siiyeyba oo isagu dhisaya sina Jabuuti oo kale.
Ha, sax.
Markaasi nin baa la siiyey, markaasi airportkaasi waa la furayaa sidoo kugu dhaqsaha badan. 6da bilood la sheegayba inta unu dhawaan aan u qabanay airportka Kalabaydh baa la furayaa. Maxaad ka bedeli kartaa marka?
Waa sidaa, aada weyn.
Yaa.
Waa sax waay. Eegaynaa inaadeer.
Cashuurtii markaas maxay yidhaheen airportka laga soo qaadayeyna albaabyadaa la isku dhufanaya. Markaas wax badan baa khaldamaya. Markaas Ilaahay bay leeyihin war khayr baan ku rajeynaya, hurda ku hayse. Habeen wanaagsan inta cidin noosha ii noolo. Odaygaasina wax ku tidhaahdaa garka cadle maxay yidhaheen airportka kaaga dhuban ku leh hoteelkaas.
Ah, airportka way. Leylo.
Airportka kaaga dhow.
Leylaan la hadlayaa. Leylo, soo dhow gabadhaas. Hay inaad roy Leylo. Waaya nin inaad roog sii salaamaya. Waraad baa u mahadsantay laandheerayaal. Wixii akhbaara iyo wixii kale oo cusub waan wada joognaa. Qolkuna de waa qol siyaasadeed, wuu furnaan doonaa. Wax badan baa isbedelaya halkan aan in badan insha Allah aynu ku wada qaadan doonaa. Iga qora hadallada aan idin leeyahay hadda. Sow 3 beri nimankaa uma hadhin. Waxaynu eegaynaa maalinta loo dhiibo, waqti baanu siinaynaa, muddadaasaanu qabanaynaa. Waxaad arki doontaan oo markhaati idin gashanaya waxyaabaha isbedelka oo soo socda inaad arki doontaan. Odaygan hurdaha ee ay wereeriyeen reerkiisa iyo dadkiisana waxba ma qaban karo. Afarta koonaa laga taagay. War waa salaamantihiin, saasaynu isku ognahay. Khayr iyo barako. Waay Ceergaabo wixii ka dhaca iyo howlaha ka jira iyo arrimahaasi, iyagu waxay leeyihiin adeerkay waa imaanaynay, waynu sugaynaa ilma adeeraya. Annagu daanteenna waa haysanaa, maamulkeenna waa gaadhsiinay, madaxdeennii baa joogta, canshuurtii baa laga bilaabay, howlo badan baa socda. Cidda leh ma joogtaan iyo iyada cirka roobkoog ha iska waadayso. Asalaamu calaykum.